Haddii marka baarlamaanka maanta siduu yahay aada fiirisa, marka baarlamaan lagu soo doortay saylad ama suuq oo caadi ah oo isaga iyo koox ay heshiis ku yihiin ay wax kala iibsadaan waaye. Waxaa weeye suuqa waxaa taalla koox iyagu 4.5 markii la sameeyey la yidhi waxay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka. Inay soo doortaan waa sidii laysku ogaa, laakiin si nadiifa inay usoo doortaan baa laysku ogaa, ee inay codka kala iibsadaan la iskuma ogeyn. Hadda laakiin arrin se u socotay waxay soo gaadhay meel codka la kala iibsado oo la leeyahay imisaad isiin aan anuu codkayga ku siiye ayay soo gaadhay. Marka intaasoo hore iyo intaasoo dambe iyo meel wax lagu kala dadweynihiina lagalama tashanin, dadka wax kala iibsanayana qabaa'ilkay ka socdaan iyo reerahay ka socdeen inta la isugu yeedhay lagalama tashanin. Saa daraaddeed waxaa weeye waa cod hoos loo kala iibsanaayo oona lacag loo kala iibsanaayo, wax dambe oo dadkaa ka dhexeeya ma jira. Waxaa weeye su-aashu laba ruuxoo intay baabuur kala iibsadeen ama neef adhiya ama masage ay kala iibsadeen suuq ku kala tegey, xiriir dambe iyo calaaqa dambe iyo wax dambe oo wax wada qabada ma ka dhexeeya? Maya. Wixii ay kala gateen way la kala tageen asaasan, nin waliba gurigiisii wuu la aaday, waa dhammaatay. Laakiin saa daraaddeed ruuxa baarlamaanka soo galay maba la eedayn kara. Maxaa jira? Dadkii aan u dirna inay soo doortaan bay wax kala iibsadeen. Shacab weynow, marka adiga yaa kula tashaday oo waajib ma ku leedahay? Ma xisaabi kartaa ninkii baarlamaanka ku jira? Maya. Maxaa yeele dadkii adiga ku mathilaayey oo qabiilkaaga isagu mathilayo hortaagnaa iyo ninkan baarlamaanka waxbay kala gateen, wayna la kala tageen. Marka adigu wixii kaa soo gaari lama oga. Lacag may heshay 1 milyuun oo reer, 1 milyuun oo mathalan ruux ah, u malayn maayo nina inuu lacag gaadhsiiyey. Saa daraaddeed baarlamaanka saa lagu soo doortay oo sayladda isaga iyo dadkii wax ka gadanayay ay kala gateen, cid xisaabi kartaana aysan jirin, oo hadda maxkamaddii distooriga ahaa ee ugu sarreysay dalka aysan joogin, qadaheennuna hadda bilbilow yahay. Waxaa weeye waxqabad ummadeed lagama sugi karo, reeruhuna wax muu noo qabta ma dhihi karaan, dalkuna cid xisaabi karta marka ma jiro. Saa daraaddeed waa mushkilo weyn oo ina haysata oo baarlamaankeenii sharafta lahaa ee la rabay inuu ummadda dhiso, uu dalka dhan isagu hago, ayaa si qalada aan kusoo dooranaynaa baarlamaankaas. Marka ilaa one man one vote ama hal cod iyo hal ruux ilaa la gaadho oo ruuxa baarlamaanka soo geli malaayiin ma iibsan karo oo ma laaluushi karo, ilaa meeshaa la gaadho baarlamaan saxa oo marka waxaa weeye dad u shaqaynaya ma la soo gaari karo. Haddii marka shacbiga Soomaalida dadkii odayaasha dirsateen iyo xubnihii baarlamaanku ay wax kala gateen oo rishwo kala qaateen, rishwadaana aada og tihiin, lacana allaahu raashi walmurtashi buu nabigu yidhi, labada wax kala rishwada kala qaadanaya labadaba Ilaahay lacnaha ku rida buu yidhi. Marka ruuxa isaga ah oo u bareeray inuu lacnadaa aado, adiga hawl kuuma qabanayo. Waxaa marka la rabaa in dagaal weyn loo galo. Dagaalka qori kama wado, waxaa laga rabaa dagaal dadaal weyn inaan u gallo in mustaqbalka madaxweyne ku yimaada dadka codkiisa inaan soo dooranno, baarlamaan ku yimaada dadka codkiisa ee lasoo doorto, si shuruucdeenna dadka dejinaya dad inagu saacaddaa rabna aan bedeli karno, oo haddii maanta uu soo galo 4 sano kadib aad adigu bedeli karta u noqdo. Ee saa daraaddeedna markii laysku dayey 20kii sane ee soo soconnay, markastoo laysku dayo in cod la sameeyo oo dadka dadweynuhu toos soo doortaan, waa la diiday. Anu waxaan rumaysanahay ilaa madaxweyne dadweyne soo dooran la keeno inaan madaxweyne la xisaabtami karin, baarlamaankaana aan lala xisaabtami karin.